Shirweynaha qaran ee shaqsiinta baaqa ka soo baxay labada maalmood ee shirka uu socday, waxaa isugu yimid shirweynahan qaranka ee shaqasiinta wakiilo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka kala socda federaalka, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, hay'adaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, ururada waxbarashada iyo kuwa aan dowliga ahayn, si wax looga qabto caqabadaha shaqo la'aanta ee soo food saaray dalka. Intii lagu guda jiray shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, ka qaybgalayaashu waxay si cad ah isu weydaarsadeen doodo xamaasad leh oo uu ku dheehan iskaashi iyo is-afgarad si wax loogu qabto dhibaatooyinka ina soo wada saameeyey ee wax ka qabashada shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta ka jirta Soomaaliya ayaa ah mid aad iyo aad u sarreysa waddamada kale adduunka markii loo fiiriyo, taasoo keentay saboolnimo baahsan iyo sinaan la'aan. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si degdeg ah u qaadano jid cusub oo kobcinaya horumarka iyo iswaafajinta dhaqaalaheenna si aan ugu bedelno aan uga mid noqono dalalka adduunka ee soo koraya. Qodobada aan isku raacnay waxaa kow ka ah, ka qaybgalayaasha shirka shaqo abuurka waxay isku raaceen: number one, in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado xooggan horumarinta ay ka mid yihiin saboolnimo baahsan, cuniyari, aqoon la'aan, shaqo la'aan iyo caafimaad daro, iyadoo dhibaatadan ay ugu sii dheer tahay cudurka faafa ee COVID-19 ee saameeyey ee bilihii la soo dhaafay. Iyadoo maanka lagu hayo in heerka faqriga iyo sinaan la'aanta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid aan la aqbali karin, loona baahnayn hindisyaalka cusub si kor loogu qaado tayada nolosha iyo fursadaha shaqo ee hufan. Ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in shaqo la'aanta ka jirta ay tahay dhibaato sii xoogaysanaysa ka jirta Soomaaliya oo u baahan waxqabad degdeg ah. Qodobka saddexaad, in dhibaatada shaqo la'aanta ee jirta ay khasab ka dhigayso daneeyayaasha suuqa shaqada inaysan diiradda saarin oo keliya abuurista shaqooyin cusub, laakiin ay muhiim tahay in wax laga qabto shaqooyinka burburaya ee hadda jira. Qodobka afraad, haddaba waxaan ku heshiinay in wax waliba oo macquul ah la sameeyo si wax looga qabto loogana fogaado luminta fursadaha shaqooyinka ee hay'adaha gaarka loo leeyahay. Si loo gaaro hadafka, waxaa loo baahan yahay ku dhiirasho, xilkasnimo, abuurnimo iyo iskaashi. Qodobka shanaad, in hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya lagu sameeyo isbeddel si loo daboolo baahida dalkeena oo dhan, maadaama koritaanka dhaqaalaha keligiis uusan ku filnayn xalinta dhibaatada shaqo la'aanta. Waxaan u baahannahay inaan ballaarino awoodda dhaqaalaha si joogto ah, maadaama dalka Soomaaliya uu u baahan yahay kobac dhaqaale oo ku dhisan xoogsato iyo shaqaale. Qodobka lixaad, in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa waddan udub dhexaad u ah maalgashiga, islamarkaana dhiirigelisa si cadaalad leh loo dhaqmo shaqaalaha iyadoo oo la hubinayo hoggaansanaanta sharciga qaranka iyo kan caalamiga. Sidaa darteed, waxaan ku heshiinay inaan si wadajir ah u taageerno xaqiijinta in la helo shaqo hufan iyada oo la marayo ansixinta iyo hirgelinta barnaamijyada cusub iyo barnaamijyada abuurista shaqada sharafta leh ee dalka ka jirta. Hirgelinta qodobka toddobaad, hirgelinta madal daneeyayaasha qaranka ee shaqo abuurka oo ay ku jiraan loo shaqeeyaha, hay'adaha waxbarashada iyo saaxiibada caalamiga ah, si sare loogu qaado waxtarka iyo u midoobidda abuuritaanka fursado shaqo ee u qalma dalka Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, waxaa dhammaan looga baahan yahay in la hubiyo xaalad kala guur, taas oo hubinaysa in dadka shaqeeyaha iyo kuwa loo shaqeeyaha, shaqo la'aanta ah iyo kuwa saboolka ah aysan ka dambeyn inay qaadaan culays ka dhasha isbeddelka cimilada. Shirku wuxuu go'aaminayaa in xaaladda kala guurka ay mudan tahay, ay mudnaan leedahay, islamarkaana ay u baahan tahay jawaab celin si waafaqsan oo laisugu dardargeliyo oo timaada dhammaan dowladda heer federaal iyo heer gobol iyo bulshada rayidka ah si wadajir ah. Qodobka sagaalaad, in si wadajir ah looga shaqeeyo si loogu dhabeeyo ballanqaadyada iyo waxqabadka lagu taageerayo dadka shaqayn kara, loogana abuuro xirfad ama minhad ay ku shaqayn karaan, sida barnaamijyada tifeedka ama tababarka, si ay uga qaadaan tayada noloshooda iyo ay u hagaajiyaan fursadaha shaqo helista ee shaqaalaha. Qodobka ugu dambeeya 10aad, si loo caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay dhisaysaa xarun cusub Oo hal abuur shaqada ah, taa oo adeegyo waxtar leh siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed si waafajinta xirfadaha iyo tababarada shaqada. Aad waa mahadsantihiin.